Shantii sano lasoo dhaafay dagaaladii ka socday galbeedka gobolka City. Marka xigto, waxaan ogeysiinaynaa dhallinyarada reer City meel kastoo ay joogaan in laysku tashado oo iyagu dhexdooda wax isweydiiyaan, ay niyad jebin, oo taariikhda biniaadamka waa la isriixriixaa, maalin waa lagu riixi, maalinna waad riixi. Marka Canfarta waxaan arkayna inay ku dalbaadegayeen deegaanadii ay ka soo saareen dadka shacabka ah. Waxaan arkayna inay xalfado ku qasbanayeen, laakiin damaanad uma qaadi doono intay sii dalbaadegi doonaan. Maanta way dalbaadegeen, laakiin berri iyo sahan dambe iyo wixii ka dambeeyo inay dalbaadegayaan uma malaynayno. Ayagana waxaan ugu baaqaynaa inay dad muslimiina ay maadaama yihiin inayna maalayacni ku dhiman, dhulka dadka iskaga baxaan, nabaddana ay ka shaqeeyaan. Taariikh ahaan dadkeenu annaga way soo jabeen, taariikho kala duwan bay soo mareen. Mar waxaa jirta intaa laga soo raray dhammaan aagga galbeedka City oo dhan layskugu geeyey Saylac, way soo noqdeen. Maantana waa noqonaynaa, berrina waa noqonaynaa, sahan dambena waa noqonaynaa. Xukuumadda deegaanka waxaan u sheegayaa, ummaddayada shirqoolkii lagu shirqoolay inninkaa kow ka ahaa, in lasoo barakiciyana inninkaa kow ka ahaa. Waxaad ka baxsanayseen saami qaybsin inagu yeesho oo beelaha deegaanka Soomaali way istaqaanaaye. Ciise kacaymad oo Ciise ka baxsanayseen oo lahaydeen Ciise saami badan buu inagu yeelan ayaad waxaa oo dhan u samayseen. Ininkuna waxaad noola mid tihiin Canfar, waxaad noola mid tihiin cadow kasta oo damacsan dhulkeenna. Annaguna waxaan inii sheegaynaa inaad annaka na matelin ood shacabka gobolka City aanan matelin oon waxna ini weydiin doonin. Kuwa reer City ee ka soo jeeda Cityna waxaan u sheegaynaa, kuraasta aad ku fadhidaan kuraasta lagaga fadhiya meelaha shaaha kama duwano, iska fadhiya. Berrina kuraasta aad ku fadhidaan ma heli doontiin, xafiis isboorti iyo xafiiska dhaqanka ee dalxiiska afkan inaga gelin doonaa, kaanaad ku qanacsanaan doontaan, aad joogi doontiin. Annagu haddaan dhallinyaro nahay, inigana waxba xukumad ahaana waxba kama sugayno. Etoobiyana waxaan u sheegaynaa waxaa halkaa ka dhaco ee mustaqbalka Itoobiyada kaliya dadka kala saamaynayo inay dowladda federaalka iyo hay'adaha nabadgelyada federaalka ay mas'uul ka yihiin oo ay mas'uuliyaddeeda qaadan doonaan, maadaama iyagu barakicinta ay toos ugu lahaayeen, ay faragelin toos ugu lahaayeen. Maanta iyo berri wixii halkaa ka dhacana mas'uuliyaddooda iyagaa qaadan doono, ayagaa dusha saaran doono. Ma jirto dad dhulkii lahaa intaa laga kiciyo seexanayo. Annagu ma haysano maanta meelaan ku ledno. Wax kasta oo amni darro Etoobiya u keeni karayna waan ka shaqaynayna, waana samaynayna. Cid kastoo Etoobiya cadow ahna waan u soo raacayna, sababtoo annagoo degan oo Etoobiyaan oo muwaadiniina ayaa intaa calankaygii la gubay, calan Cafareed lama dul keenay. Ciidankii qaranka dadka u dhexeeyey baa intuu gaari soo qaaday dadkaygii kusoo barakiciye, kusoo kiciyey. Marka annaga waxba weji nooma digan. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan leeyahay dhallinyarada reer City, waar tuhunka iskaga baxa ree hebel. Tuhunka intaad ka baxdaan, hebel baa wax sameeyey maanta, hebel baa wax sameeyey ma joogto. Nimanka Jigjiga nii joogo waa niman shaqaysta oo reerahooga biilsada weeyaan. Xitaa reerihii aabbahood iyo hooyadood baa ku daranyaysan oo dadkoodii baaha xitaa lagama qaado, iska daa wax kaleetoole. Waxbaa ku mashquulina, maantadii hebel lagu mashquulaya ma joogno. Dhulkeenna aan xoraysanno. Cid kasta oo faldimbiye dhulkeenna ka gashay ay u horreeyaan madaxda deegaanka Soomaalida, kuwii hay'adaha nabadgelyada deegaanka Soomaalida xakumayey, kuwa reer City ka soo jeeda ee maamulka City ku matalayay, waxaa iman doonta maalin aan la xisaabtanno oo ay noqon doonaan kuwa aan gacanteenna annagu kula xisaabtanno. Mid walba intii uu dembi ka geystay galbeedka City agoonta looga aari gudi doonaa iman doonto. Marka waxbaa ku mashquulina hebel, waxbaa ku mashquulina qof kale toole. Dhulka waan difaacaynaa, qalin baa lagu difaaci, gudud baa lagu difaaci, bariis iyo raashin la geeyna waxba ma samaynayso. Dadkeennu baahi uma dhimanayaan, qofba qofka kale tooluna noolaan. Muhiimaddu waxa weeyaan inaan dhulkeenna soo ceshanno oo mustaqbalkeenna aan ka fikirno oo la hagaajiyo dhulkaas. Inta City soo hadhayna waa loo talin ilaa la wanaajiyo xuduudka Jigjiga agteeda ayaa loo talin. Soomaalinimo waa lagu dhintay, jinacsan iyo Jigjiga u muuqataa Soomaalinimo waxba ku weydo, Oromiya ku biirtay. Inta City soo hadhayna waa loo talin, inta maqanna waa la xorayn. Aad baad u mahadsantahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Leyla Xuseen, ama saad u taqaanaa Leyla Baashane. Maanta waxaan imidday magaalada Diridhaba, shirka dhalinyarada Diridhaba kaga oo ay ku garab istaagayaan ama ay kaga jawaabayaan xaaladda galbeedka City, qadiyadda galbeedka City iyo dadka barakacay iyo dadka la xasuuqay, cadowga gacanta ugu jiray muddada badan ay la dagaalamayeen intaas oo sanaato. Dhalinyarada magaalada Diridhaba ayaa soo abaabushay shir ay kaga jawaabayso kuna garab istaagayso kagana tashanayso siday abaabul u samayn lahaayeen.
Abaabul maaragtay, abaabul garabsiina, gacansiina oo gargaar ah ay garab istaag ay u siin lahaayeen ay kaga tashanayeen. Runtii shirku wuxuuna waxaan rajeynayaa insha Allah inuu noqdo shir miro dhala, insha Allahna ay dhalinyarada Diridhabana ugu midoobaan mowqifka koowaad ee ah siday u garab istaagi lahaayeen walaalaha ku dhibaataysan galbeedka gobolka City. Dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan rajeynayaa insha Allah inay kasoo jawaabaan gargaar iyo garab istaag waxay u fidin karaan ay u fidiyaan insha Allah. Waxaan rajeynayaa maanta cid kale kuma tashanayno, gudda koowaad aan ku tashanayno waa dhalinyar meel kasta ha joogaan. Waxaan rajeynayaa insha Allah inay maaragtay ay kaga arrintaasi ay dhalinyar kasta oo Soomaaliyeed ay ku noqon doonto